Golaha Aqalka Sare, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, go'aan.
Sug, haye. Ya. Waa la akhriyayaa, waa la akhriyayaa ee dhegeysta.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, go'aan buuxin xubin ka bannaanaatay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, 12-ka Oktoobar 2024. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 59aad farqadiisa koowaad xarafka da ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in xubinta ka maqnaato laba kala fadhi oo caadi ah iskuna xigxiga iyadoo aanay jirin sabab maangal ah. Markuu arkay qodobka 59aad farqadiisa labaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee qeexaya haddii ay xubinta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lumiso xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka ku xigay doorashadii hore. Markuu arkay qodobka 19aad farqadiisa afaraad ee xerosaadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo qeexaya siyaabaha lagu lumin karo xubinnimada Aqalka Sare, oo ah ka maqnaansho laba kala fadhi oo caadi ah iskuna xigxiga iyadoo aanay jirin sabab maangal ah. Markuu arkay qodobka toddobaad farqadiisa koowaad ee xerosaadka Golaha Aqalka Sare ee qeexaya in guddoomiyaha Aqalka Sare uu mas'uul ka yahay habsami u socodka howlaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qeybta labaad qodobka labaad ee hanaanka u gaarka ah doorashooyinka dadban ee 2016-ka ku imaanayaan kuraasta matalaadda deegaan doorashada Aqalka Sare ku yeelanayaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, kaas oo ay ansixiyeen Madasha Wadatashi Qaran 10-kii Nofembar 2016-ka, islamarkaana dhigaya in xubnaha matala gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay leeyihiin xanaan u gaar ah oo ka duwan kan dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Markuu hubiyey liiska xaadirinta sanatarada golaha, islamarkaana ogaaday in xubinta matasha kursiga nambarkiisu yahay Upper House 50 uusan soo xaadirin afar kala fadhi oo xiriira. Markuu garowsaday baahida golaha u qabo in la buuxiyo xubinta ka bannaanaatay aqalka oo muhiim u ah golahani uu waajibaadkiisa dastuuriga u guto si hufan, maadaama aysan jirin dowlad goboleed soo dirsatay xubnaha Aqalka Sare ee matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo talada dib loogu celiyo
Sanatarada sharafta leh is dhegeysto.
Oo talada dib loogu celiyo islamarkaana oo talada dib loogu celiyo, isla markaana guddoomiyaha Aqalka Sare uu yahay mas'uulka ugu sarreeyo ee bulshada ku dhaqan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Markuu la tashaday labada guddoomiye ku-xigeen ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Kow, ku dhawaaqid xubin lumisay kursigeedii Aqalka Sare iyo buuxin xubin sugihii lahaa kursiga. Kow, sida ku cad qodobka 59aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba, Xildhibaan Saalax Maxamed Jaamac ma uusan soo xaadirin Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya afar kala fadhi oo xiriir ah, mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaanshihiisa. Sidaas daraaddeed, waxa uu lumiyey xubinnimadii Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Labo, qodobka 59aad farqadda labaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee qeexaya haddii ay xubinta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lumiso xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka ku xigay doorashadii hore. Sidaas daraaddeed, Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan oo.
Oo ah xubin sugihii kursiga tirsigiisu yahay UH 50 ayaa noqonaya xubinta cusub ee matalaysa kursigaas. Qodobka labaad, dhaarin iyo habraac marin. Xubinta cusub waxay hor imaaneysaa fadhi guud oo golaha ah si loo mariyo dhaarta dastuuriga ah, loona marsiiyo habraaca sanatarada cusub ay maraan, loona diiwaan geliyo. Qodobka saddexaad, dhaqangalka go'aanka. Go'aankan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo ah mas'uulka ugu sarreeya ee matala gobollada waqooyi ee Soomaaliya.